Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan islaamay meel kasta adduunka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya. Soomaaliyey, soo dhowaada, soo fariista, bashbash iyo barwaaqaan rajeynaya. Soomaali weyney, waxaa la yidhi waxaan kaa yaabinin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaga baryo bawaayihiisuu leeyahay. Wax laga aan ka yaabin unbaa mar kasta arkayna. Maama Soomaaliyaa daawaday, Maama Soomaali. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay hadlaysaa 1 saac iyo 31 daqiiqo. Balan isla dhegaysano.
Day. Absolutely. Marka waxa weeyaan Daarood qaylinahaya iyo Daarood ka kacayle waa wixii Soomaaliya qaxoontiga ka dhigay, waa wixii shalay qurmiska intuu noqday Soomaaliya oo nabad ku degan fidnadii la ogaa sameeyey.
Daarood maba tihid baan u malayn, sheegataa tahay. Videogayga si deg dega. Maama Soomaali bay leedahay. Maama Soomaali namada ahee, dalaq ha loo siiyo, ha la qaado, dalaq ha loo siiyo. Daarood gudahooda hadday dagaalamin ay isdileen, ceesh qusa. Daarood baan ahay bay leedahay. Daaroodna ma tihid, Mareexaanna ma tihid. Naagaha Mareexaan iyo raggooda waa dad dhiig leh. Daarood nimanka ugu dhiig badan weeye. Ma tihid, sheegataa tahay.
Run, anaa Daarooda oo Mareexaana oo Daarood iska dhala. Daarood markuu asagu carruurta Daahir Calasow baa carruur laga maagay uu fidnada u samaynayo.
Waxay tiri, wallaahi wax kaa yaabiya marmar iska arkaysa. Waxay tiri wir Mareexaana ayaa askartii Axmed Madoobe dilay, toogtay. Habeeniyo maalin Soomaali waa la dilaa. Wiilka Mareexaan ma 100 Soomaali ka fiican yahay? Habeen iyo maalin Soomaaliya gudaheeda waa la isku dilaa. Toodii qofkii tiisa dhammaatayna wuu dhintaa. Waxay tiri daraadna waxay u hiilinaysaa Axmed Madoobe la jirtay. Haddana waxay leedahay Axmed Madoobe siduu u dilaa, Daarood baa isdilay. Daarood dee ha istumaan, maxaa kaa galay adiga? Maxaa ku kaa quseeya Daarood islaayay? Majeerteen waa sidaa. Marna Majeerteenkana Yuhuud bay ku sheegtay. Qoftaneeto maba qumanaan u malayn, maba qumana maskaxdeeda. Waagii hore koow ay soo gelisay ficnid. Hadda baraha bulshada waa tii la yidhi markaa ku badbadatay si kalaa noqotaaye. Qoftu meesha way ku qafiiftay. Yaa u dada hala qabsaday, ha laga qabsado baraha bulshada islaanta.
Wiil yaroo Mareexaanoo 13 jira Madoobe iyo askartiisa ogaadeenoo Daarood yaa daraad ku toogteen, halkaa ka toogteen isagoo iskuul ka yimid. Kaasuu ma wuuna Daaroodahay mase Daaroodku markuu
Daarood weeye. Habeen iyo maalin waa la isdila. Daarood baa isdila, Hawiya isdila, Isaaq baa isdila. Habeen iyo maalin saasa dhowdaa la isku hayaa. Habeen iyo maalin Soomaaliya la isku dilaa, gobol kasta ha noqdee waa la isdila. Qofkii waktigiisa dhammaado dee qof kalaa lagu sababaya, laakiin afkaaga inaad Daaroodey Daaroodey amaraysid waa qalad. Doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabay. Ficil male qoftan. Daaroodba ma ahan malayn. Dhiig Daarood Ismaaciil kuma jiro, dhiig Mareexaan ma qabto, waa sheegato.
Isagu carruurta iska laynayo oo naagaha iska laynayo. Inagu muslimka kalaatu kori naqaanaa, Daarood waxaan kori naqaanaa Soomaalida kale. Hawiyaan u xoog badanna, Daahir Calasow baan u xoog badanna, Habar Gidir baan u xoog badanna. Daaroodow been, Soomaaliya Daarood baa rogay qurmis iyo jabaad iyo qurun.
Qurmis bay tiri. Taloq jabhadii qurmis baa la oran jiray. Islaantu waaba islaan tagtay. Qurmis baa rogay bay tiri. Qurmis ama ha rogo ama qarbis ha rogee, ummadda ammaan sii. Daarood maba tihidba, ficilna kuguma jiree. Naag Daarood Ismaaciil ma tihide, ammaan sii. Anaka hoosteena ha ka kicinine, hoosteena ha ka kicinin bahashu, hoosteena ha ka kicinin. Dheg yeelo, doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabay. Ficil male naagtan. Marba qabiil Daarood ay ku dhagan tahay, marba qabiil Daarood ay ku dhagan tahay. Ma qoftana Daarooda? Daarood Ismaaciil maaha. Qofkaaga hadduu xumaado runta waa loo sheegaa, laakiin si xun bay ugu dhagan tahay qoftan. Waxbaa si ka ah.
Baktina Daarood baa bilaabay doorashada hadda dhici lahayd.
Waxay ka dhici weyday waa reerka Daaroodan anigu ka dhashay.
Ilaahoo ka waran adag.
Ma garat, Daarood iska dhalaan, weliba carruur Daarood iyo carruur reer Isaaqana waa wada leeya. Waxa weeyaan Daarood.
Commentigii waa lagu wada caynaya, commentiga loo soo qoriyay kulli waxaa la leeyahay, "Naaya, maxaa kugu dhacay, naaya?" Commentiga akriya. Weliba waxaan galay meesheedii way ka saartay. Hadda videogan dad baa soo qabsaday, iyadu way ka saartay, waa lagu kacaan u malaynayaa. Way ka bixisay YouTube-keedii, way ka bixisay. Waan galay, waan ka waayay. Marka dad kale ayaa gashtay baan u malayn, sidaas bay ila tahay. Marka qof qabiilkaaga ma aragtay ka dhalatay, dee waaban ka dhashay, maa dadkaygan cayn kara? Ilaahay baan ugu dhashay. Qof kasta qabiil buu ka dhashay, halkaas ay iga daawanaysaa. Qof kasta qabiilkiisa wuu difaacdaa, isagoo xun, ayagoo xun bay difaacdaan. Qofkoodii xun oo dhulka saa lagu jiidaya ay difaacdaan. Anaagtan Daarood meehee, soo hala soo baaro.
Kala fadhiista fidna.
Qabiilka Daarood dadka ugu ficil badan, ugu ficil badan, ugu dhiig badan, ugu ficil badan waa Mareexaan. Daarood markii la dhaho ficil, geesiyaasha Daarood waa Mareexaan oo ficil iyo dhiig leh waa ayaga. Markaasay leedahay Mareexaan baan ahay. Mareexaan ma tihid, dumarkoodana dhiig bay leeyihiin. Mareexaan, Mareexaan ma tihid, Daarood ma tihid. Qoftan maoji meelay naga soo gashay.
Ummadda kala fariista. Waxaan halkaa fariin adag uga dirayaa Maxamed Cali, ninka Mareexaan oo miidiyaha ku jira oo babababababababa Daahir Calasow kale yaan fariin halkaan uga diraya, iyo nimanka Mareexaan oo Mareexaan baa dhiig leh, Mareexaan baa kale inta la yidhaahdo beenta loo sheegay yaan runta u sheegaya.
Dhiig bay leeyihiin, waa run. Mareexaan dhiig bay leeyihiin. Daarood Ismaaciil qolada ugu dhiig badan weeye. Ma u diidisa ilan maba tihide. Mareexaan ma tihid, Daarood ma tihid. Dadkaaga afkaaga dadkaa ka leexo. Mareexaan, Daaroodna ma tihid, Mareexaanna ma tihid.
Gabadhaan hadda, gabadhaan waa la caaye keliya. Shalay Caaisho waxay ahayd Majeerteen, Majeerteen baa kufsaday, Majeerteen baa jarjaraya.
Caaisha, Caaisha Majeerteen hadday ahayd, Majeerteen kufsaday, nimankii waa loo dilay wiilashii. Ma la socota, saaxiib? Waa loo dilay carruurtayda, familigeeda, familiga carruurtayda ayay gabadha ahayd. Ma garatay? Soo dhawow. Waa loo dilay wiilashii. Ummadda daa marba Majeerteenka saa u saarnay, Majeerteene, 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 Yuhuud weeye, dad ma ahee, kan weeye, kuus weeye. Naa ummadda ka har, ummadda ka har oo ummadda ammaan sii.
Majeerteen baa sidii qashinkii bax ku riday. Daaroodow, mid kaloo Dhulbahantaa Garoowe inta lagu kufsaday baa weliba xabad lala dhacay.
Ceesh qusa, maxaa kaa quseeya? Alla, islaamtu shaqay weyday, waxay ku hadashay ayay weyday. Qabiilka Daarood kamaa dhalanine, ammaan sii qabiilka Daarood Ismaaciil, ammaanka ugu dadaal. Naag Daarood haddaa ahayd, dhiiga biyo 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 ma aha. Kiswaaxili waxay tiri "Damu sio maji." Kiswaaxili, mahmahda Kiswaaxiliga, "Damu sio maji", yacni dhiigu biyo maaha, dhiiga biyo maaha. Haddii dhiiga tuubo lagaaga miirtay, dee Daarood horta maba tihidba oo Mareexaan ma tihidba. Dadka Mareexaan Daaroodka waa kuwa ugu kartida badan, waa kuwa geesiyada ugu geesiyada badan, waxayaan kuwa maxay ahayd oo ugu kartida badan, ugu geesi badan, oo haddana dhiig leh, na dumarkoodana ka daran. Waxaa garatay soo ma aha? Nayaahe, wax runta kuu sheegaa weydaye, yaa runta wax kuu sheega weyday. Social media wax runta kaaga sheegaa weyday. Maama Soomaali, maama Soomaali unbaa halka lagaa leeya, laakiin commitigii baa dam lagu siiya, commitigii lagu soo haray. Naa islaantii maxaa ku dhacay? Naa islaantii maxaa ku dhacay? Naa islaantii maxaa ku dhacay? Meesha laga leeyahay dhudhudhudhudhu committee-ga eber lagaaga siiyo. Soomaaliya shee laagta subscribe-ka waa dhankiina. Qof dhan doofaarka waxaa loo cadaabay ficilaan. Dhiigga lagaa miirta, Daaroodna ma tihid, Mareexaanna ma tihid, waxaa tahayba garan maayo. Soomaaliya shee laagta subscribe-ka waa dhankiina. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan yaabay qofkan oo dadkeedii saa u cunayso, u cunayso, u cunayso.
Dhiig waa inaad lahaata, damiir lahaata, qofka qaladka ka celi. Ani maalin dhowta Majeerteenka intaan usoo galay baan dhahay, Majeerteenka dhiigga maxaan iga qaaday? Majeerteen waa dadkaygii aan ka dhashay, maxaa dhiiggan iga qaaday baan dhahay. Oo gabadha markii maxay ahayd wiil ninkii maxay ahayd Naciimo Joker ina adeerkiina saa leeyahay, maxaa dhiigan iga dadkiinana saa leedihiin, dadka kalena uga gabataan? Haa, saasa runta tartiib loogu sheega. Waxay garatay soo maa? Laakiin Daarood Ismaaciil baan afkayga marinaya, dee afkaa qalloocmani qofkaneeto. Soomaaliya sii sheegaray sheelagta subscribe-ka oo dhankeena sida ay kulantay dambe oo xiiso badan badan le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.